Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan giddigiinba kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeenimo Axada, taarikhdan ay ku beegan tahay 28-ka bisha sideedaad 2022. Qodobada barnaamijku ay Somtel saashaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya kan Puntland oo maanta kormeeray xarumo dhowr oo ku yaala magaalada Garowe. Kulan magaalada Boosaaso uga furmay warbaahinta iyo laamaha amniga gobolka Bari. Qoysas ka soo barakacay Koonfur Galbeed oo ka cabanaya xaalad bini'aadantinimo oo haysata. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo maanta u dabaaldegay sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay hanaanka lacag bixinta midaysan ee qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ka hadlay munaasabadda daafurka dhismaha golaha deegaanka ay yeelanayso Dhuusamareeb. Ururka deegaanka iyo ilaalinta duurjoogta degmada Burtinle oo digniin soo saaray. Xisbiga Wadani ee Somaliland oo soo dhoweeyey tala soo jeedintii ganacsatada maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo doora ayaad caawiya Daljir dhegeystayaal ku maqli doontaan oo ay ka mid tahay xubintii sicirka iyo suuqa. Barnaamijka Boosaaso anigoo Lakimaan ayaa idinka soo jeedinaya. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan afmed Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, habka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada ay ku xidhiirto sida live Facebook, YouTube iyo habka Daljir iyo Stream Lifeka. Ha ka reebin Raadiyo Jariiban oo Jariiban iyo Raadiyo Xarfo Xarfaha. Maraykankana waxaad toos nooga dhegaysataan Somali American Radio iyo Daljir Media. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabe. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si wadajira u kormeeray qaar ka mid a xarumaha hay-adaha dowladda ee magaalada Garowe ku yaala. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland ayaa kormeeray Bangiga Dhexe ee Puntland, xarunta wasaaradda maaliyadda qeybta dakhliga, xarunta guddiga doorashooyinka Puntland ee TIB, xarunta hay-adda maareynta macluumaadka biyaha iyo dhulka iyo wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka iyo deegaanka. Afhayeenka Puntland ayaa ka warbixiyey kormeerka madaxweynaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay saaka kormeereen qaar ka mid ah xarumaha hay-adaha dowladda ee ku yaala magaalada Garowe. Waxa ay kormeerka koowaad ka bilaabeen Bangiga Dhexe ee dowladda Puntland, halkaasi oo labada madaxweyne ay booqdeen qaybaha kala duwan ee bangigu uu ka kooban yahay oo warbixinna ka dhegaysteen mas-uuliyiintii kala duwan ee bangiga. Intaasi kadibna waxa ay kormeereen xarunta wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Waxa ay sidoo kale booqdeen oo ay kormeereen sida uu socdo dhismaha qaybta dakhliga ee wasaaradda maaliyadda, iyagoo mas-uuliyiintana warbixin ka dhegaystay. Intaasi kadibna waxay usii gudbeen labada madaxweyne xarunta hay-adda maaraynta macluumaadka biyaha iyo dhulka ee IMC, halkaasi oo ay shaqadu sida u socoto ay kormeereen. Waxa ay sidoo kale labada madaxweyne ay kormeereen wasaaradaha kale ah wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda deegaanka ee dowladda Puntland. Dhammaan xarumihii ay booqdeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay warbixin ka dhegaysanayeen shaqada socota iyo mas-uuliyiinta ay la kulmayaan, iyadoo meelaha ay booqdeen ay ka mid tahay xarunta guddida doorashooyinka kumeelgaarka ee TPEC, oo dabcan diyaargarowga ugu dambeeyey ugu jirta qabashada golayaasha deegaanka ee Puntland dhammaystirkooda, halkaasi oo mas-uuliyiinta ay kulamala qaateen. Dhammaan xarumaha ay booqdeen labada madaxweyne Ay si gaargaara uga dhegaysanayeen warbixino mas-uuliyiinta heer wasiir, agaasimayaal iyo xafiisyada mas-uuliyiinta jooga oo dabcan la wadaagayay shaqadu sida ay u socoto. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay bogaadiyeen shaqada socota. Waxa ay tani muujinaysaa xarumaha la booqday ee kormeerkan taariikhiga lagu tegey sida xawliga leh u socdo horumarka ka socda Puntland. Insha Allah inagoo rajaynayna intaasi in kasii wanaagsanna ay inoo qabsoomaan aad.
Waa hagaag. Magaalada Boosaaso waxaa maanta ka furmay kulan u dhexeeya bahda warbaahinta gobolka Bari iyo laamaha amniga, kaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii warbaahinta gobolka ay ula shaqayn lahaayeen qaybaha kala duwan ee laamaha amniga. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururka MAP Maxamed Daahir Caynsane ayaa ka hadlay muhiimadda kulanka.
Oo uu mas-uul uga yahay booliska, annaguna macaamil toosa aan la leenahay. Waxa uu qayb ka yahay kulankaani kulamo soo socotay in muddo ah oo ku saabsanaa wadahadallada dhex maraya booliska iyo warbaahinta. Garoowe dhowr jeer nooga qabsoomtay, Boosaasada tan aan nimaadnay oo saraakiisha nagala qayb gashay horay ay u joogaan sanadkii lasoo dhaafay. In markii muddo la joogaba laysku yimaado, layswaraysto, maxaa caqabado jiray, see waxaa weeye loo xoojin karaa wada shaqaynta, see waxaa weeye wadajir looga wada shaqayn karaa horumarka iyo nabadgelyada, sidee qolo walba shaqadeeda loogu ixtiraami karaa, sidee maxaa la yidhaha xeerarka iyo shuruucda inoo yaalla aan u dhowri karnaa, u wada ilaashan karnaa, sidee Puntland xasiloon oo nabdoon oo waxaa weeye horumarsan aan uga wada shaqaysan karnaa. Iyada naftirkeeda in wax layska weydiiyo bay waxa weye qayb ka tahay. Dib iyadoo loo milicsanayo waxyaabihii horay maxaa la yihahdaa lasoo wada qabtay. Waxa uu markii ugu horreysayna ma ahanoo dee marar badan baan waxaa weeye qabanay, taraakiil kala duwan iyo taliyaal maxaa la yihahdaa kala duwanba waanu la fadhiisanay. Mar kastana waxay noo qayb ka tahay sidii loo xoojin lahaa maxaa la yidhaahdaa wada shaqayn dhex marta labada dhinac. Mar kastana waxaa weeye waxaan bogaadinaynaa fursadda iyo maxaa sidaad waxaa weeye nooga aqbalay, nooga ajiibeen taliyaha qaybta iyo guud iyo taliska guud oo xaruntiisu tahay maxaa la yihahdaa Garoowe. Sanadka waxaanu ka bilownay halkan, haddii Rabbi idmo, iyadoo aan tegi doono Garowana sidaasi lamida, bal arki doono iyadana sidii maxaa la yihahdaa gobolkaas iyo taliska guudba loo waxaa weeye lala wada fadhiisan lahaa. Waan idinkaga mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkiina. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala kulankan inuu noqdo mid miro dhal ah, isla markaasna lagu lafaguro mawaadiic muhiima oo khusaysa wada shaqaynta iyo waxa weye qaabka ugu habboon oo labada dhinacba waxa weye horay shaqadooda ugu wadi karaan. Waan idinka mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa inaan intaas kusoo koobo, iyadoo iga sii dambayn doona xogayaha nagu soo biiray degmada Boosaaso iyo iyadoona taliyuhu kasii dambayn doona insha Allahu tacala. Aad baa umahadsan.
Dhinaciisa, taliyaha qaybta gobolka Bari Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir ayaa sheegay inay muhiim tahay inay wada shaqeeyaan saxaafadda iyo booliska.
Guddoomiyaha bahda saxaafadda ee Puntland, xoghayaha degmada Boosaaso, taliyaasha saldhigyada iyo bahda saxaafadda qaybaheeda kala duwan ee fadhida meesha, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waa dadku waxaa laga yaabaa inay yaraystaan bahda saxaafadda iyo booliiska kulankooda iyo wada shaqayntooda. Runtii waxaa la odhan karaa waa muhiim, ama waa lafdhabar shaqo, ama waa isu keenis ummadda loo shaqaynaya ah. Dabcan booliisku waa u shaqeeyaha bulshada, bahda saxaafadduna waa gudbiyihii. Dabcan waxyaalaha ay ka wada shaqayn karaan, waxay ka wada shaqayn karaan amniga, oo amnigu qabasho iyo gudbin labadaba waa u baahan yahay. Waxay ka wada shaqayn karaan waxa la yidhaahdo akhlaaqiyaadka wanaagsan, oo waxyaalaha gudbayo inay iska waraystaan oo wixii aan munaasib ahayn ay isla gartaan. Iyadana waxay ka wada shaqayn karaan caqabadaha mararka qaybtood timaada oo la yidhaahdo waxaa la xiray saxaafi baa la xiray, ama booliiska iyo baha saxaafadda waxyaalaha laisu dhexgeliyo oo laga dhex sheekeeyo, laga dhex sheego, la yidhaahdo Way macnaha adigu booliiskaa xiray ama saxaafaddii baa la xiray ama iyo waxyaalaha la midka, dhammaan waxa lagaga saari karaa marka caqabaadka bulshadu siyaabaha khaldan u turjumato, dhammaan waa lagaga saari karaa. Dabcan anigu waxaan leeyahay marka kolley maanta waa idiin furmay, horena waa u jiri jiray, waa u qabsoomi jiray, waa loo soo qaban jiray. Muhiimaddiisu waxa weeye inaan ujeedka aan ka leenahay aan gaarro oo aynu gaarsiino bulshada iyo mabda'a aynu isugu nimi. Dabcan waxaad qaban kadhaanin wax badan, waxaana gudbin kadhaanin muuqaal weyn. Waa qabaa booliiska iyo saxaafaddu haddii ay noqdaan kuwo shaqada heshiis u ah ama sharciga heshiis ku ah ama dhowrista qawaaninta u taala islaamka ama iyo xeerka ummadda Soomaaliyeedba, dabcan waxay wada qaban karaan wax weyn, ismana tuhmi karaan oo iyagu waxbaa u dhaxeeya ay ku kala haraan. Bulshada ruuxadeeduna way qancaysaa oo waxyaalaha uga gudbaya way ka baxayaan meesha. Marka waxaan leeyahay shaqo badan baa idin taalla. Waxaan ka rajaynaynaa idinku inaad falanqaysaan. Annagu furitaankaan leenahay waan idin furay, laakiin falanqaynta iyo kala gurkeeda iyo qodobadeeda muhiimka ah iyo wax ka soo baxeeda iyo gaarsiinta bulshada iyo isu tilmaamidda dhaliilaha dhammaan idinkaan idinka rajaynayna inaad kala gurtaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Waa hagaag, Caawiya Daljir ayaad dhegaysanaysaan. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegay sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay hanaanka lacag bixinta midaysan ee qaranka, kaasoo ay sanad ka soo wareegtay. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo khudbad jeediyey ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la dabaaldego maanta oo kale.
Waxay ahayd guul u soo hoyatay bahda cid kasta oo ka shaqaysa habmaaliyadeedka dalka, hadday tahay shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Dadku marka aynu ka hadallo MBS ama hanaanka lacag bixinta qaranka, waxaa ku soo dhacaa transaction laysu dirayo, laakiin nuxurkeedu intaa uu ka wen yahay. Waa kaabe ama infrastructure ka muhiimsan kuwa bridge-yada la dhiso ee physicalka ishu qabanaysa. Kaabayaasha muuqda ee waddooyinka highwayada ah iyo waxa la midkaa ayay iyaduna sidaa kaabe u tahay, ka weyn oo ka muhiimsan oo laakiin ishu aanay arkayn marka aad jid ka socoto. Halbowle waxay u tahay kobaca dhaqaalaha dalka iyo hay-adaha maaliyadaha ama sharaa'iga ka shaqeeya lacagta, cid kasta oo wax lacag ku shaqale ka shaqeysa. Dad badan waxaa kusoo dhaca lacag accountkaaga laga dirayo, meel kale loo dirayo, laakiin maxay micnaheedu tahay? Waa wax kala iibsigii iyo tradekii ama ganacsigii dalka, waa wixii suuro gelin lahaa, kaabihii suuro gelin lahaa wey. Halkan waxaynu ku arkaynay presentation ay sameeyeen tiimka bankiga dhexe oo ay ka muuqato lacag badan oo muddadaas sanadka ah halkan martay, laakiin haddii uu hadli lahaa hal transaction oo waloo ka mid ihiba waxa ay qabteen lama dhammayn karo haddaynu ka hadallo maanta oo dhan. Dhinaca practicality-ga unbay marka laga eego, yacni lacag gacan lagu qaadi jiray oo haddana meel la geyn jiray, laba baana iska soo horjeedo oo laba qof wax kala iibsanaya, midba intuu mid ka soo qaado oo la tiriyo oo badh la celiyo, oo dee waa sidii yani wax loogu kala iibsan jiray baadiyaha iyo tuulooyinka iyo dhaqamadii intaan adduunyadu halkan gaadhin. Laakiin adduunku maanta meeshuu marayo iyo technologyga casriga u haysto, ma jirto cid lacag caddaana intay qaado oo weliba tiro badan isu warwareejisa. Halista ku jirta waxaa ka daran kharashka ku baxa oo isugu jira de mid toos aad u arkayso oo lacageed iyo mid aanad arkayno, opportunity cost aynu nahno, oo waqtiga kaa lumay ugu muhiimsan yahay. Marka waa guul dhammaanteen inoo soo hoyatay, waa mashruuc najaxa. Waxaynu wada aragnay muddadaa sanadka ah oo aynu figureskii ama xogtii laga soo ururiyey halkan maanta ku wada aragnay. Nasiib wanaag inaanay jirin wax Cillada ah ama dhibaatooyin oo ka soo baxay muddada. Waddan innagoo kale ah oo had iyo goor hoos loo eego oo loo haysto mashaariicdiisu inay inta malaayiin la geliyo haddana meel gaari waayaan, waxaynu muujinnay si wada jira, haddaynu nahay bahda maaliyadda, bangi dhexe iyo private sectorba, inaynu ka midho dhalin karro mashruuc sidan u weyn. Haddaan in yar ka xoojiyo hadalkii guddoomiye ku-xigeenku halkan ka tidhi oo aan wax yar ka taabto guushaa wada jirka aynu u taabannay, gaar ahaan sida loo kala leeyahay, waxaan ka soo bilaabayaa dabcan dhinaca bangiga dhexe, dabeedna waxaan idiin imanayaa idinka. Agaasimaha sare Axmed Xundubey, maalintii uu bangiga dhexe ku soo biiray, shirkii ugu horreeyey ee aan la qaatay waxaan kala hadlay laba mashruuc oo midikan yahay, midna soo socdo oo aan weli la dhammaystirin. Waa idiin sheegi doonaa mashruuca labaadna. Waxaanu ka ballannay mashruuca iyo ka soo socda inay ku xidhan tahay legacy iyo wax alla wixii uu bangigan kusoo kordhiyey ama ka qabtay muddaduu joogo. Waxaa kale ee u dhexeeya labadaa mashruuc ee shaqooyinka dheeliga ah iyo waxaa hawl kale maalin kasta la qabanayo inay tahay dheeri, laakiin labada waxay ugu muhiimsan tahay. Dhexduu u xidhay mashruucu, meel bilow buu maraya runtii. Tiim runtii aada u wanaagsan oo xilkas ah, dhallinyarooda ah, aada u firfircoon, fahmad badan, oo ay garhwadeen ama hormood ka tahay Nimco ayaa kala shaqeeyey oo uu isaguna leadershipkii ama hoggaankii u ahaa. Waxaa ka soo baxay maxsuulka aynu wada aragnay oo ah in lagu najaxo muddo ka yar sanad gudaheed. Waxaan jeclahay inaa dhammaantiin igu taageertaan inaynu u sacbinno Axmed iyo tiimkiisa. Intaa markaan dhaafo, bahda bangiyada oo ah ciddii adeegan loo fidinaya runtii, dabcan sidii mas-uuliyiintii iga horreeyay sheegeen, waa waajibaadka saaran bangiga dhexe inuu u sameeyo qarankan hannaan lacag bixin oo isku xidhan oo la aamini karo oo casri ah. Waa waajibaadka saaran bay ka mid tahay. Laakiin cidda waxaan loogu adeegaya waa shacabka Soomaaliyeed, cidda ugu adeegaysaana waa bangiyada. Bangiyadu baahidan way fahmeen, iyagaa nooga aqoon badan. Waxay garteen faa'iidada ay u leedahay dadka ay u adeegayaan iyo ganacsiga ay u maalgashadeen inuu u kobco oo iyagana uu u midho dhalo. Waxay noogala shaqeeyeen si hagar la'aana habeen iyo maalin, mararka qaar inaanu saacado badan iyo xilliyadii shaqada xilli aan ahayn iyo resources iyo kharash hor leh ay ku galaan oo aanay hore uga bixi jirin, in ay si buuxda noogala qayb qaataan. Waxaa mahaddeeda ugu horreysa iska leh tiimka halkan fadhiya oo SBA, oo ay saddexdii mas-uul ee ugu sarreeyey kursiga ugu horreeya soo fadhiyaan, iyo madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay iyana si toosa dadaalka uga qayb qaatay. Waxaan jeclahay iyagana inaad igu taageertaan inaynu saxno. Alxamdulilah, maanta waxaan soo gaadhnay meeshaas ah maalin aynu isu hambaliyeyno, milicsanno wixii aynu ka soo gudubnay, ku faraxno ama ku naaloonno waxa aynu dalka u qabannay dadka Soomaaliyeed, taasoo laga arki doono insha Allahu dhaqaalaha dalka wax badan aada loogu hanwenyay inay ka qabato, alreadyna ay ka qabatay. Marka laga reebo waxyaabo yaryaroo bilowgii ah oo waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaaho teething problems ama issues, ma jirin wax major ah caqabada oo weyn oo ka dhacay intii uu jiray hanaankani. Bangiga dhexe tiimkiisa, hadday yihiin qolada IT-ga, hadday yihiin national paymentka, Iyo dhammaan maamulkiisu waxay ka midaysnaayeen inuu mashruucanu noqdo mid najaxa oo abuura ama hanta kalsoonida cid kasta oo lacag ka shaqaysa, hadday tahay dadka loo adeegayo Soomaaliyeed iyo hadday tahay bangiyadaba. Ilaahayna waa nagu guulay. Intaa waxaan ku darayaa, mashruucan waxaan rajaynaynaa inuu intaa halkan maanta laynaga tusay ka badan daboolo oo sii najaxo. Waxaan aaminsannahay haddaan nahay bangiga dhexe, xisaabta halkan ka muuqatay oo sanad gudihii ku dhow 900 milyan ama 1 bilyan in yar usii jirta, in saddex laab laga dhigi karo markay ugu yar tahay, triple sanad gudihii, haddii aynu waxyaabaha yaryar ee naga qabyada dhammaystirno, si wada jira oo aynu u dhannahayna aynu uga qayb qaadanno waxyaabaha yaryar ee naga dhiman. Waxaa dhiman maxay yihiin? Bangiga dhexe dhinaciisa waxyaabo ku qabyaa baa jira, shaqooyinkii laga rabay oo components ka mida hanaankan ama qaybo ka mida oo aan weli la hirgelin ayaa jira. Qaarkeed waa carabkaa lagu dhuftay oo waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii iga horreysay. Waxaa ka mid a IBAN systemka. Wuxuu hagaajinayaa inuu khaladaadka iyo errorska meesha ka saaro, inuu fududeeyo inay hawsha automatic noqoto, lacagta account account loo diraya oo accountadu isku wada mid noqdaan. Wuxuu kaloo sii sahlayaa haddii laga maarmi waayo jeegaga iyo isticmaalkooda markaynu u gudubno. Wuxuu iyadana sii fududeynayaa ku xidhnaanshaha adduunka iyo waxaan loo yaqaano lacagaha cross borderka ama xuduudaha ka tallaaba, inuu si fudud oo qaladaad lahayn uu wax inooga la qabto.
Caawiya Daljir ayaa degta ku haysaan. Haatanna Burtinle. Ururka deegaanka iyo ilaalinta duurjoogta degmada Burtinle mas-uuliyiin ka tirsan ayaa kormeer ugu baxay deegaano hoos yimaada magaalada Burtinle. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururkaasi oo booqday xarunta Daljir ee Burtinle ayaa digniin mar kale ka soo saaray jarista dhirta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaanu nahay ururka deegaanka degmada Buurtinle baanu nahay iyo odayaal kale oo ku jira oo nala socda. Waxaanu survey ku marnay meelo badan oo Buurtinle hareerihiisa iyo nawaaxigiisa ah. Meelo badanoo noo dhimanna weli waa jiraanay. Waxaanu ku soo aragnay wax laga naxo oo qofkii wadaniya iyo qofkii muslimuhuba ay ka naxaan. Waxaanu soo aragnay dhul la baabi'iyey. Waxaanu soo aragnay dhul nabaad guurshay. Waxaanu soo aragnay dhul qaxoytiya loo diyaariyey, meel ay ka socdaan aan la aqoon, oo magaalada ka tegay oo magaalada ka socda oo lagu magacaabayo waxaanu u qareemaynaa dadkii xooluhu ka dhammaadeen. Dad xooluhu ka dhammaadeen oo meeshaas tegayna ma jidho. Waa dadkii magaalada ka tegey, waa lagu deegaamaynayaa. Nimankaasoo nadaam guur bay, nabaad guur bay wadaan. Wax qaxoyti la yidhaahdaana meeshaa ma jiraan, wax lagu suurayn karaana ma jiraan. Taas waa midaas. Waxaa ka mida weliba xataa dadkii magaalada deganaa oo meesha aaday baa ku leeday oo baabuur ku maqtay oo kiiskaas waa kaas. Waxaanu haynaa 6 kilomitir oo dhul ah oo bannaan la banneeyey oo oodii saas u wada fooradho oo gawaan laga dhigay oo cagaf la geliyey. Waxaanu haynaa meelo kaleoo qaxootiyaal loogu talagalay. Waxaanu haynaa dhul beera la yiri, beeruhu beeraha la yiri baa laga dhiganayaa. Beeruhuna beera ma aha. Beer dhulkii aan roobna lahayn, matoorna lahayn, oo dhirtii laga jarayo keliya oo dhirtii la baabi'inayaanu haynaa. Waxaanu haynaa wax kale oo la aqoon waayey oo meelay ka yimaadeen aanaan aqoonin oo ummad dhirtii iska jaraysa. Waxaanu haynaa qurcii iyo qansaxii iyo meygaaggii oo loo jarayo xubin xubin loo jarayo, sidii geed quwaaxii waagii hore oo baabuur lagu rarhayo. Annagu haddaanu nahay guddigii deegaanka, awalba iskaa wuxuu qabsaanu ahayn, muddo dheerna waanu soo wadnay. Annagu hawshaas iyadaa maanta laga bilaabo gacantaan ka taagna. Waxaanu qaban karna ma laha.
Wasaaradda deegaanku waa nagu taageeri weyday, degmadu waa nagu taageeri weyday, booliskii waa ka soo quusannay, wax walba waxaanu saa ka taagannahay alla yaalla beeg. Arrintaas hadde annaga waa naga tanbadatay. Awr nin oo odayaalahoo waxaanu ahayn aan dhaqaalana ku qaadanin, waxna lagu siinin, waxay qaban karaana jirin, baabuurna aan haysanin. Haddii intaanu annagu tari karnay waa tarnay, maanta waa ka soo jeensannay.
Dadkii Buurtinle degaankiisa joogay oo aan ka yarayn saddex meelood meel ay dhulkii iyo dhirtii jarayso baa arlada ku jira. Saddexdaa masale waxaa weeye: mid waa cagaf caadaysatay degmada Buurtinle, oo wuxuu mar haddii qofku uusan baqayn ama xishoonayn ama dowlad uusan ka baqayn ama dadweyne ka baqayn ama shacab uusan ka baqayn, wixiisa ilaalsanayo, wuxuu doonuu samaynayaa. Cagaftaas ilaa Tuulo Jalam iyo meel degmada Xarfa meeshaas galaan u dhow iyo hawdka Itoobiya xaggeeda markii la aado iyo hawdka bari, cagaftaa buur iyo batalba waa ka baxda. Waxa qabanayana ma leh, wax badanna waa ka dacwoon. Dowladda hoose waa u gudbinay, degmada waa u gudbinay, saldhigga waa ka dacweynay. Cagafyadaa waxbaa laga qaban waayey. Cagaftaasi wax rajaa oo dhulkii ay ugula hadhay ma leh. Waddada aadda Jariiban iyo midda Tuulo Jalam u baxdo laamiga iyo midda Xarfa u baxda iyo midda Hawd iyo Itoobiya u baxda, intaas meel aysan qaadin ma leh. Cagaftaas dhulku waa baabi'isay. Waxay kaloo samaysay dad la yidhi kaarar baa layna siinayaa oo hay-adaha inii imaanayo ayaa qof walba jeex ciid jilicsan leh oo awal kayn ahaa oo waagii hore meelihii ay ka bixi jireen dharkaynka iyo jimbaca iyo geedaha lama huraanka ah ayay tageen. Meel allaala meeshii balli ahayd ama bus ahayd ama geed ku yaalay ama hadda dhirtii ku hadhay oo dhirtii hore awal bay dhammaatay ee qurucii iyo geedihii ku dhex jiray iyo xabaddii mareerkeeda iyo dhuucii iyo wixii isu haray yaa waxaa laga dhigay baaba. Saakay sawiradaa ka arki doontaane. Waxaannu tagnay meel aannu isniri 600 oo isku weera weeye, oo meesha xagarka iyo geedka noolaha oo dabada taagaya aan naxdin u dhimannay. Waa tagnay meelo kale oo beerihii la soo celiyey, beer abkay Buurtinle waa la soo celiyey. Waxaannu codsanaynaa oo dadweynaha ka codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa oo wasaaradda ka codsanaynaa oo Puntland ka codsanaynaa, degmada Buurtinle haddaan maanta wax laga qaban, dadkeedu waa ka guurayaa waana laga tahriibayaa, len xoolihiina dhammaade, dalkiina baaba. Dhirtaa lagu noolaa, waxaa noola ahaa dhirta, xoolahaa ku noolaa, dadkaa ku noolaa, waa isreebteen. Dad cagaf la siinaya $100 iyo ninkaar loo sheegay baa u dhammeeyey. Dowlad ka qabanaysa ma jidho. Annagii deegaanka waxbaan ka qaban weynay. Intaan waa intii caqliga lahayd oo nabadoonnadii iyo odayaashii iyo culummadii iyo istiri wax ka qabta, waxna waa ka qaban waaye. Waxaannu baaq u diraynaa wasaaraddu, hadday wasaarad Puntland tahay oo deegaanka sheegato, ha u soo didho cid oo dhado oo aragta oo nala aragta oo u tagta oo aanu qaadno oo meel kasta aanu cagaha u saarno oo qoraal ka samayso oo sawir ka samayso. Ha soo didho wasaaraddu, waa hadday wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Puntland tahay. Maamulka Puntland oo madaxweynuhu ugu sarreeyana, dhulka annagu shacab baa nahay, waa ordaynaaye, waxaa ka qabteen dowladdu waxaa ka qabato.
Anigu markan waxaan si gaara uga hadlayaa cagafta, hadday tahay mid wax qabanaysay Buurtinle wax u qabanaysay iyo hadday tahay mid bareefada oo haddii dad khaasa leeyahay. Dhibaatada anigu aan baadiyaha ku arkay cagaftaa kowka ah, waxaan arkay degaan dhan oo dul iyo dooxo ah oo ay geedihii ka dhammaysay, oo dooxadii ay u dhacday oo geedihii ka dhammaysay, dhagaxiina buurtii ay u dhacday. Dhibaatadu ma yara. Haddii allaba qadarka beeraha la soo celiya ma yara. Waxyaalaha odayaashu sheegayaan kaamanka iyo hawshu ma yara. Waxa weeye haddee qaylo la qayliyey oo la qayliyey waxba ma tarto. Wasaaradda waxaan ugu celcelinayaa, wasaaradda deegaanka Puntland, shacabka Puntland, xoolahaynu inagu ku noolayn, xoolaha hadday dhumaanna haddee waxa weeye inana waa dhumaynaa. Waxaan leeyahay loo istaago.
Reer Buurtinle waxaan leeyahay, war Buurtinle waxaa lagu joogaa koombada caanaha iyo cadka hilibka. War geedkii haddii la dhammeeyey, war ma bad baynu leennaha, ma webi baan leennaha? War arrinta inta u istaagtaan, war ummaddaan iska qabta aanu aragnay oo odayaashiinna iyo waxgaradka iyo culimmada waxaad yeeshaan dhulka inta u kacdaaniin oo nala aragtaaniin, waxaad tidhahdaan war waxaani wax ina qaban kara maaha. Intaasi waa waxgaradka reer Buurtinle baan gaarsiinaya.
Qolada deegaanka iyo duurjoogta ku magacaaban oo haddii annagu forsambal baanu iska ahayn, niman waxaanu iska ahayn odayaaloo shaybabaho, waxaanu u daqnanay waddanka waxa ka jira. Mar baad noo timaadeen, waxaad tidhahdeen waa wada shaqaynaynaa, oo haddii haddaynu wada shaqaynayno waxtar iyo waxdheef iyo wax arag midna lama aynaan tarin. Imaada dalka, haddaad dalka laydiin dhaarshay oo laydin yidhi war waxaad ka shaqaysaan daaq iyo duurjoogta oo dalka waardiyeeya oo ilaaliya.
Hagaag, haatanna Caabudwaaq. Qoysas ka soo barakacay Koonfur Galbeed Soomaaliya, deegaano ka tirsan kuna sugan magaalada Caabudwaaq kaamam ku yaalla ayaa ka cabanaya xaalad bini'aadantinimo oo haatan haysata. Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan Caabudwaaq ka soo jeedinaya.
Qoysaska ku nool kaamka Arlaadi ee Digil iyo Mirifle ee bariga magaalada Caabudwaaq oo ay ku nool yihiin 470 qoys oo ka soo barakacay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, Laascaanood iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka cabanaya xaalad bani'aadanimo oo haysata. Qoysaskan oo u badan haween, carruur iyo dad waayeela ayaanan haysan hoy ay gabbaad uga dhigtaan qorraxda iyo qabowga, waxaana usii dheer biyola'aan iyo cuntada qutuldaruuriga ah oo aysan haysan. Guddoomiyaha kaamka Arlaadi, Cismaan Cali Xasan, ayaa sidan uga hadlaya baahiyaha ay qabaan qoysaska kaamkan.
Kaamka barakacyaasha ee reer Koonfur Galbeed Arlaadi oo ku yaala waqooyiga Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Kaamkan waxaa la aasaasay 18-kii bishii toddobaad. Waxaa ku nool bulsho aad u tiro badan oo ka kala yimid daafaha kala duwan, hadday tahay dhanka Itoobiya, hadday tahay meesha la yidhaahdo ii sheegeen dhanka waqooyi oo Laascaanood iyo SSC dhankaas ka yimid, iyo qaar kaloo badan oo ka yimid ii sheeg meesha la yidhaahdo koonfurtaas ilaa Baay iyo Bakool eriyadaas ilaa Hiiraan. Marka bulsho ii sheeg baahiyo kala duwan leh weeye oo isugu jira naafadii oo qeybaheedii kala duwan oo dhagoolkii leh oo leh ii sheeg kuwa camoolayaasha leh, handikaabyadii, kuwa baraliskii leh, in allaal intii ka koobnayd bulsho baahiyaheedii kala duwan dad qabo weeye. Ma haystaan hooy fiican, ma haystaan biyo nadiif ah la cabo, ma haystaan, ma haystaan suuliyaal ay galaan, waxbarasho ma haystaan. Marka dadka noocaasa oo qaybahoodii kala duwan noocaasa isugu jira waxay u baahan yihiin Ilaahay ka sokow qaybaha deegbixiyaasha, hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay hay-adaha caalamiga ah ee deegbixiyaasha la deegbaxsho. Marka gaar ahaan waxaan la hadlaynaa oo hadda ii sheegeen kaamkan uu ka tirsan yahay maamulka Galmudug, kasi waqooyiga Galgaduudna waa degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda dadka degan bulshaweynta waxay u baahan yihiin dadkan waa qof kastoo bini aadam nolosha aasaasiga ah waxa oo qofku u baahan yahay bay u baahan yihiin. Marka roob hadduu yimaadana dee meel ay galaan ma haystaan. Waxa weeyaan bacyaha sooshooshka oo meesha ka muuqda baa hooy u ah. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allah, aan ka codsanaynaa maamulka gobolka iyo kan degmadaba iyo hay-adaha caalamiga ah dadkaas baahiyaha kala duwan qaba inay gacan naxariis leh u fidiyaan. Maamulka degmada waxaan ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu jawaab waafi ah oo dadkan wax u tari kara inaan ka helno haddii lahaydno.
Qaar ka mid ah qoysaska kaamka Arlaadi ee Digil iyo Mirifle ee magaalada Caabudwaaq ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug, maamulka Caabudwaaq iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ugu baaqay inay soo caawiyaan.
Waa dad barakacay iyo dad awal joogay oo bahalka la yidhaahdo soo barakacay. Hooy ma haysto, cunno ma haysto, bahalka la yidhaahdo gaajo iyo kaneeco iyo oon baa meeshaan ku haya. Waa dad soo barakacay, xoolo ma haysto. Markaan wuxuu u baahan yahay wax gacan qabta dowladda iyo buu u baahan yahay. Kaankan waa kaanka Arlaati. 2 bilood baanu joognay, waxna kugu qabtay lama arko. Dadkaa waa u baahan yahay wax gacan qabta oo dowladdu muslimka inay gacan qabato. Kaanka Arlaati buuna joogaa.
Aniga marka aan ka warramo kaamka Arlaadi, waxaan deganahay bil. Bishaasna waxaan ka imaaday meesha la yidhaahdo Qoraxay, gaar ahaan degmada Shilaabo.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xurmo iyo xasuus ii ah inaan hortiinna soo istaago si aan u caddeeyo qorshaha aan ugu talagalay ardayda Jaamicadda Daaha faraca Caabudwaaq. Ardayda Jaamicadda Daaha waa aqoon-yahankii, barihii, dhakhtarkii iyo haldoorkii bulshada, waxayna u baahan yihiin hogaamiye suuban kaasoo u horseeda horumar qofeed iyo mid bulshaba. Mudanayaal iyo marwooyin, maantay waa maalin taariikhi ah, waxaadna dooranaysaan hogaamiyihii birri idin matali lahaa. Waxaan idin leeyahay, qiimaynta musharaxa iska ilaaliya inaad ku qiimaysaan ama aad ku doorataan caadifad iyo qof jeclaysi, balse ay u baahan yihiin hogaamiyihii u horseedi lahaa goobtay ku soo bandhigi lahayn hal abuurkooda. Markaan arkay inaan leeyahay xirfad hogaamineed ayaan go'aansaday inaan isku soo sharaxo xilkan culayska badan. Kow, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda maqaamka jaamacadda ay ku leedahay degmada Caabudwaaq iyo guud ahaanba Galmudug. Waxaan qaban doonaa doorasho ay kulliyad kasta ku dooran doonto.
Waa Faadime Cabdixakiin Aadam, ku dhalatay kuna soo barbaartay magaaladan Caabudwaaq, ku soo qaadatay waxbarashadeeda aas-aaska magaaladan Caabudwaaq, ah ardaya dhigata Jaamicatu Daha Alcaalami faracda Caabudwaaq Galmudug, ahna musharaxad u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka naadiga ardayda jaamica.
Mahadsanid Ayaale. Cali Ciid Daahir, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo xalay daah furay dhismaha golaha deegaanka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay muhiimadda Dhuusamareeb u leedahay golo deegaan. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi oo xalay ka qabsoonta Dhuusamareeb mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug.
Maamulka gobolka, maamulka caasimadda, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta, ciidamada amniga sugaya, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaada Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, caawa waa habeen weyn, waa habeen runaantii farxad u ah bahda caasimadda oo in muddo ah la daalaan dhacaysay inay yeeshaan gole degaan oo caasimaddu ay yeelato. Runaantii waa farxad weyn. Caasimadda muhiimad gaar ah ayay u leedahay golaha deegaanka. Muhiimadda golaha deegaanka uu leeyahay waxaa ugu muhiimsan in mashaariic horumarineed ay hesho degmada. Caasimaddu inay caasimad u ekaato waxaa furo u ah golaha deegaanka oo la dhisto. Dadkani reer Dhuusamareeb waa dad taariikhi ah, waa dad magaaladana waa magaalo taariikhi ah. Madaxda waddanka Soomaaliya maanta xukunta waa magaalada ay ku soo barbaareen, wax ku barteen ra-iisul wasaarayaashii hore Soomaaliya iyo madaxda waddanka hadda joogtaba. Waa magaaladii guddiga u ahay. Magaaladan gole degaan la'aan inay ahaato ceeb bay ku tahay xaqiiqdii. Waxaan ku hambalyeynayaa odayaasha dhaqanka ee arrintan u fadhiistay, guushana ka keenay in caasimaddu ay yeelato golaha deegaanka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirada deegaankan ka soo jeeda oo runaantii waqti badan ku bixiyey in heerkan maanta la soo gaaro. Sidoo kale xildhibaanadana waa u mahadcelinayaa oo iyaguna waqti badan geliyey. Intaa bacdigeed, waqti dambena waa la joogaa. Dowladda Galmudug waxaa ka go'an dhammaystirka golayaasha deegaanka, hadday tahay midaan caasimadda iyo hadday tahay degmooyinkii kale ee noo dhibnaa. Weliba waxaan rajaynaynaa, ilaa iyo hadduu yidhaahdo, 3da bilood ee soo socda ama inta sanadka ka dhiman inaan kusoo gebagabayno dhammaan degmooyinka Galmudug inay gole deegaan yeeshaan.
Galmudug waxay noqonaysaa maamulka labaad marka laga reebo Puntland, maamulka labaad ee golayaashiisa deegaanka dhistay, horumarna ku tillaabsaday xaqiiqdii. Marka arrintaas waxaan rabnaa inay nagala shaqeeyaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Muuqaalka haddii gole deegaan la dhiso caasimaddu ay yeelanayso qof kastaba waa ogyahay. Waddooyinkii baa la hagaajinayaa, xaruntii degmooyin degmada la hagaajinayaa, mashaariic kala duwan baa mataqaanaa soo gelaysa. Cidda magaalada ku badan ayadaa faa'iidada ugu badan qaadanaysa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Cidda magaalada ku badan ee mataqaanaa hadda fiirsanaysa mashaariicda cidda ka faa'iidaysa waaye. Magaalo walba cidda ku badan baa ka faa'iidaysa. Marka yaan la fiirin xubnaha kooban, yaan la fiirinay, ha la fiiriyo mustaqbalka magaalada, ha la fiiriyo faa'iidada ugu jirta golaha deegaanka magaalada ugu jirta. Degmooyin badan oo Galmudug oo hadda aan ka wadno golo deegaan baa cabasho ka jirtaa. Wasaaradda waxaan farayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inay gacanna cabashada ku xalliso, gacanna golihii deegaanka si degdega ugu dhisto caasimadda ee Dhuusamareeb. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaan caawa si officially ugu dhawaaqayaa in golihii deegaanka caasimadda Dhuusamareeb loo daafuran yahay. Waana mahadsantihi.
Waa hagaag. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee Somaliland oo shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay baaq ka soo baxay guddiga ganacsada, kaasi oo ku aadan wadahadallada mucaaradka iyo xukuumadda Muuse Biixi.
Annagoo dhibta maanta waddankeenna ka jirta ee leh sixir bararka, dhaqaale xumada, abaaraha, maamul xumada iyo amniga mandaqada ka jira, annagoo yaqiinsan iskudayadii kala gedisanaa ee khilaafaadka siyaasiga ah ee waddanka ka jira la doonayay in lagu xaliyo ee dhammaantood fashilka ku dhammaaday, dhammaantoodna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xagaldaaciyey ee ay xaggiisa ka socon weyday, annagoo la soconna soo kala horeynta doorashada iyo sida ay shuruucdu u qeexayso iyo in wakhtigii madaxweynuhu uu dhammaanayo 13-ka Noofembar, doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna ay muddaysan tahay, annagoo rabna in dalkeenna xal siyaasiya laga gaadho si sumcaddiisa, wadajirkiisa iyo horu socodkiisaba loo ilaaliyo, loo dhowro, waxa aanu soo dhoweynaynaa soo jeedinta guddida ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan soo jeediyeen in arrintaasi xal laga gaadho oo ay u gudbiyeen golaha wakiilada. Waxa aanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaanay carqaladaynin ama aanay fashilinin iskudaygaas ugu dambeeyey ee ay guddida ganacsatadu isku dayayaan in arrimaha taagan xal loogu helo. Waxa aan ka warsugaynaa golayaasha qaranka oo ay arrintaasi la taalo oo arrintaasi loo gudbiyey sidii xeerarka waddanka loo waafajin lahaa. Waxaa maanta waddankeenna kale oo run ahaantii ka jirta xadhig fara badan, caburin iyo xadgudubyo badan oo ka dhaca. Waxaanu ku baaqaynaa in xadgudubyadaa la joojiyo, in xadhiggaa la joojiyo. Xal maaha. Maanta waxaa xabsiyada ku jira dhallinyaro fara badan, waxaa xabsiyada ku jira, haddii aan maanta la sii daynin, hablo oo ah markii koowaad ee taariikhda Soomaalida la arko hablo intaa leeg oo la xidho oo sharci darro lagu xidho oo la iska hayo tii oo aan maxkamad la geynin. Arrintaas oo ah foolxumo qaran. Haddii madaxweynaha iyo inta ka hooseysa ee ag joogtaa ay ku raaxaysanayeen amaba ay guul u arkayeen inay hablahaasi xidhan yihiin, hablaha xadhigoodu wuxuu ahaa run ahaantii foolxumo qaran oo dul hoganaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inta uu nool yahay iyo inta magaciisa la xasuusan doonana taariikhda u geli doonta inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee meel Soomaaliya joogta ka taliya ee intaasoo hablood ku xidha, maxaan ku dhahdaay, sifo noocaasa.
Oo sidaa ugu haya sharci darro hablo yaryar oo caar ah oo qaarkood aroos yihiin, qaarkood ciyaala iskuul yihiin, qaarkood xaafadahoodii, maxaan ku dhaha, dukaanada ay usoo dukaameynayeen oo suuqa wax uga soo dukaameynayeen oo suuqa laga duubay oo laga xidhxidhay. Waxaa kaloo iyaguna jeelka ku jira oo xidhan oo baki ku xidhan guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex iyo madax kale oo uu ku jiro xogayihii garabka dhallinyarada ee ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna xisbiga ka tirsan. Waa wax aada iyo aad ilaa haddana aan weliba maxkamad la keenin. Waa wax aad iyo aada u foolxun, shuruucda waddankeenana ka hor imanaysa. Weliba guddoomiyaha gobolku intan ugu dambeysay, maalmahan ugu dambeysay, aad ayuu u xanuunsanayaa oo xanuun ba'an ayaa laga soo sheegayaa inuu hayo, daryeel caafimaadna inaanu helin ayaa naloo soo sheegaya. Arrintaasi waxaanu ka digaynaa xukuumaddu inaanay waddanka ka dhigin xabsi furan oo dadkoo dhan aanay xabsi ku gurin. Waxaa kaloo isaguna xidhan Suldaan Cadde Gude oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, oo isagana ilaa hadda wax u xidhan yahay iyo cid uu xidhan yahay iyo sabab loo xidhay aanay garanahaynin. Madaxweyne, shalay waxa aad lahayd markii dadka la xidhxidha aad ka hadlaysay ee madaxweyne Cigaal, Allaha u naxariistay, waddanka ka talinayay, Somaliland ku dhismi mayso siyaasiyiin la xidho, Somaliland ku dhismi mayso salaadiin la xidho, Somaliland ku dhismi mayso xadhig iyo cagajugleyn. Caqligii aad maalintaa lahayd baa lagaa doonayaa, garashadii aad maalintaa lahayd baa lagaa doonayaa. Ha noqonin qof lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaydan samaynahayn maxaa u odhanaysaan? Siday shalay kuula foolxumayd ayay maanta shacbiga Somaliland ula foolxun tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaam.
Hagaag, haatanna waa xubinta suuqa iyo sicirka. Yaasiin Seesa ayaa soo jeedinaya.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso. Aynu ku bilownay kiishka bariiska magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $30. Kiishka burka waxaa la kala siisanayaa $33. Kiishka sonkorta waxaa la kala siisanayaa $50. Kartoonka baastada waxaa la kala siisanayaa $9.50. Kartoonka saliidda Xayaat waxaa la kala siisanayaa $36. Caagada saliidda waxaa la kala siisanayaa $6.02. Kalluunka Oomar waxaa la kala siisanayaa $34. Kalluunka dalka ee Xaabo waxaa la kala siisanayaa $31. Kartoonka caanaha ee Amis waxaa la kala siisanayaa $95. Kaasada caanaha waxaa la kala siisanayaa $16. Kartoonka biyaha ee Hubaal waxaa la kala siisanayaa $3 iyo senti. Kartoonka sharaabka ee Raanifluuda waxaa la kala siisanayaa $9. Dhanka kale ee suuqa khudaarta haddaynu eegno magaalada Boosaaso, kilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa $1.50. Kilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa $1. Kilooga baradhada waxaa la kala siisanayaa $1. Xabadda qaraha waxaa la kala siisanayaa $5. Xabadda mooska ah waxaa la kala siisanayaa. Dhanka kale ee suuqa seelada xoolaha haddaynu eegno magaalada Boosaaso, adhaqa qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $75. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $54. Heerka saddexaad waxaa la kala siisanayaa $45. Dhanka kale ee suuqa seelada geela haddaynu eegno magaalada Boosaaso, geela qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $950. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $780. Heerka saddexaad waxaa la kala siisanayaa $650. Dhanka kale ee suuqa shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, tanaga naafatada ah waxaa la kala siisanayaa $22. Tanaga baasiinka waxaa la kala siisanayaa $23. Xubintii sicirka suuqa waa inaga intaa. Waxaana ila socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.
Guud ahaan xubintaas uu Yaasiin soo jeedinaya ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenna caweysnimo ee Caawiya Daljira. Anigoo la kimaan ayaa Boosaaso idinka soo jeedinayay. Nabadgeliyo.